Asalaamu calaykum, waa idin salaamay saaxiibayaal meel kastoo joogtaan. Waa Siciid Xagaa iyo mar kale iyo saaxiibkii Axmed Sadiiq. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo dadka ay tahay inaad iska ilaaliso adiga, yacni aad ka feejignaato, ishaadu iyo dhegtaada iyo dareenkaaguba ay wada socdaan. Marka dhowr qodob ayaan sheegi doonaa dadkaasi, waanan sifay doonaa insha Allah haddii Ilaahay idmo. Marka qodobo halkan ay igu qoran yihiin, mid mid baan rabaa inaan u dul istaago oo aan sheego dadka ay tahay inaad yacni ama ka fogaato ama aad iska ilaaliso. Kow, dadka faanka jecel. Weligaa iyo Allaha inta aad jirto haddaad aragto qof yacni faan uun, dadka faanka jecel markaan leeyahay waad fahmaysaan kolleyta waxaan uga jeedo. Qofka isaga uun isfafaaniya, yacni reerkiisa faaniya, dadkiisa faan uun ku jira, haddaad aragto qofkaas xoogaa weli maskaxdaa waxay u dhiman yihiin inuu koro u baahan yahay, inuu koro ayuu u baahan yahay. Dad buuna wax la qaybsan qofkaas, dad ayuu wax la qaybsan. Marka waa dadkii la dhihi jiray waa jiir ama doole haan ku weynaaday ya. Marka haddaa aragto qofka noocaasa iska ilaali. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, dadka mar kasta cagsiga ah. Wax kasta sheeg, haddaad wanaag samayso xitaa, haddaad maanta qof muslina oo dhibaataysa aad quudiso, isaga waa kasoo horjeedaa qofkaas, wax ubuu ka sheegaa. Ma arkaysan meesha lagu duuba siday ahayd, xaaladda yacni waxyaalaha meesha yila ma arkaysan, faaraa soo qabtay. Waa mar walba cagsi. Masaajid haddaad gasho oo dee Ilaahay aad masaajidkiisa tagto ood ku tukanayso, isaga oo qof ka soo baxay, dee qof masaajid ka soo baxay mar walba khayr ayuunbaa loo rajeeyaa, soo maha? Caadiyan isaga wuxuu leeyahay masaajidka istutusnimo u galay. Marka waa cagsi, mar walba waa against. Dadkaasna ma fiicna, iska ilaali. Qodobka kale, qodobkan waa nugu badan yahay kan, dadka lacagta deynta ah inta qaata aan dib isaga bixin. Qofkii isagoo ama dhibaato hayso ama horta qofkii deyn qaadanaya mar walba baahi baa jirta ku qasbaysa inuu deyntaa qaato. Qofka marka deynta qaata oo aanan iska bixin, ka waran? Niyo ballan buu qaaday xitaa, niyo xilligaas saasay iga noqotay, bisha dambaan bixin doonaa, saakoonaan bixin doonaa. Ama dadka qaar farsamo farsamaya lagu qosqoslaya, qofkii xishoonaya. Marka qofkii dee lacagta ku siiyey oo kaa rabay maba siinaysidba dhac ya maanta eeg. Yacni dadka qaar de waaba ilbax bay ku yihiinba. Hadda qofka adiga hadda meeqa qofaad siisay deyn oo ku siin waaye ood isaga daysa dar Ilaahay, markaad yaabtay dadka qaarna la weydiiya, la yidhahdo niyow lacagtii haa walaa ku siinaya insha Allah, ma hilmaansanaya, waa mashquul, anaa ku siin walaa iyo rasug waxbaa si iga ah. Hay, goormaa bixinaysaa marka? Aakhira maa bixinaysaa? Haa, aakhira bixin, laakiin aakhira maxaad ku bixin doontaa adigoo ah markaa adigoo dulmana ah mase adiga oo wax dulmiyey? Marka dadka deynta qaato iska bixi walaalayaal, waxuu doona ha noqdo deyn ama hada iska bixiya. Dadkaasna ma fiicna, inaga ilaaliya. Dadka weliba farsamada ee reer magaalnimada ku jiraayo, idinkaa idinla hadlaya, ka daaya baash deyn ama waa bixin. Xitaa qofka markuu dhinto soo ma arka in la leeyahay qofkii deyn kulahow annagaa ka bixinayna, faamiligiisa iyo qoyskiisa ay dhahaan anugu baabiinin meesha. Waaya, qodobka afraad, qof kula dhaqmaya saaxiib wanaagsan, qof fiican ku daryeelaya, kaa warqaba, ku xanaanaynaya si hoose, haddana dhabarka kaa tooganaya. Ka feejigno, iskana ilaali dadkaas. Dee adaa lagaa rabaa. Qof saaxiib buu u egyahay, sumadda, muuqa, hadalka, wax kasta waa saaxiib. Ma baxday dameerkan awalba anaa wadaya ama yacni si kale faa'iido uu leeyahay male. Meeqa sanaas ya hadduu qof kale wallahi ni waa qofkan wax waa qof wanaagsan, wallahi muxuu ka fiican yahay aniga dartayga ku gaaraya ama anaa muxuu yahay qofkan? Adaa war mahaysid. Hadduu waa saaxiibka, qofka noocaasna ma fiicna. Haddaa aragto iska ilaali qodobkaasna. Qodobka shanaad, dadka adiga ku yasa, dadka adiga ku yasa, ku haysta inaad tahay moos.
Moos waxaan ka wadaa, yacni wuu jilicsan yahay, maogta. Ciyaalku way cunayaan, dadka waaweyn way cunayaan, dadka dhex way cunayaan, raggii dumar waa la cunayaa, xayawaanka way cunayaan, daanyeerka xitaa waa cunaya. Maskiinka waa gacan geliya isaga. Wuu jilicsan yahay. Hadduu waqti yar sii daahana wuxuu noqdaaba. Ya Talyaaniga wuxuu dhahaa maarsho, dhahaa maarsho. Markuu noqdo maxaa la dhahaa, Axmedow? Markuu aad u jilco, bataq bataq u noqdo, maxaa la dhahaa?
Jileecun.
Ya.
Jileecun.
Marka dadka adiga kuu arka waxaan macno lahayn, qabiil ahaan kuu arka, kuu yasaya, dadnimo ahaan kuu yasaya, maskiinnimadaada kuu yasaya, foolxumada ama qaabkaad Ilaahay kuu sameeyey u arkaya qof de dadka ka liita. War quruxda Ilaahaa bixiya, risiqa Ilaahaa bixiya, wax walba Ilaahay baa bixiya. Laakiin dadka yasa marka ma fiicna, aad uma fiicna, iska ilaaliya. Bini aadamka oo dhan Ilaaha abuurtay, gaal iyo muslim ba Ilaahay baa abuurtay. Ilaahana garanaya ujeeddada iyo nimcooyinka uu isaga ku beertay, isagaana kala xisaabtamaya. Marka quruxdan adiga ma dooran, qabiilka aad tahay ma dooran, deegaanka aad tahay ma dooran, dhammaan xulashadaada kuma imaan, Ilahay baa kuugu talagalay. Marka dadka yasow daaya, Ilaahay wuu kugu wareejin karaa. Laga yaabay adiga inaad ku dambaysaba xumaan. Imisaa qurux badnaa, cayilnaa, maasha Allah ahaa, ka muuqatay nolosha iyo dhaldhalaalka adduunyada, aakhirkiina noqday dee waxaan yacni la tilmaami karin, sariir dusheed nafta kaga baxday iyagoo lafalafa noqday. Ilaahan ka magan galnay. Marka dadka yasana ma fiicna, dadka noocaas iska ilaali, kana fogow. Haddaad waanin kartidna waani. Qodobka kale, dadka hunguriga badan. Waxaan maqli jiray iimaanka geed alle kaa saar dad dhahaya. Astaqfirullah, haddii geed laga sii saaro wuu kasii darayaa, soo maha? Dadka hunguriga badan ma fiicno. Dadka ha ku hor ordin niyow, gabarya, dadka ha ku hor ordin, sug. Soomaalidana naqaanaa marka tusaale ahaan meel raashin iyo wax laga qaybinaya oo kale, marka maqaayadaha meelo waxaa jira xafladaha oo kale marka la tago dadka ay gurtaan, dadka kugu hor ordaya, saxan weyn la ordaya. War niyacooda bilayso oo shaydaanka iska naar yaa oo bisinka qabso, niyeyso, waxaan waa u tegi doontaaye. Dadka hunguriga badanee jecel wax walba inay iyaga kaa badsadaan. Cuntada hilibkuu kaa badsanaya, labada lafee ama waxa ugu muuqmuuda jiirka uga ah abaa abaa. Dadka qaar way isfahmayaan kolleytaba. Ma fiicna, xitaa haddii laguu aamuso, wallahi waa lagu ogyahay, waa laisku kaa sheegaya. Dadka shaqada hadday noqoto, waxa wanaagsan hadday noqoto, qof qurux badan hadduu qof kale adi isaga wax walba isku raba. Guri badnaan waxaa laga wadaa wax walba anay ugu fiican yihiin, wax kasta aniga, anaa, anaa, anaana maxaa yahay, anaani baad noqonaysaa. Marka ma fiicna, no good. Hunguri badnaanta iska ilaali. Waxa fiican waxaada walaalkaas sii, walaashaas sii, adoo raba xitaa sii, jacaylka tus qofka, qofkaas qof kale sii tusiya, qofka qof kale, waa la isku wada daneeya, dad wanaagsan baa soo baxay. Marka hunguri badnaanta ma fiicnee, horumarna lagu gaari maaye. Hooy, ha la isdejiyo. Waaya, qodobka kale, qofka aan waalidkiis adeecayn ama aan waxba u tarayn ama aan xanaanaynin ama aan xiriirkooda joogtaynin, hadaad aragto dadkaasi dad fiican maaha. Waalidka waa meeshan ka wada nimid, waa meesha iyagu haddaan wanaajinona adduunyadeenna iyo aakhiradeennaba ay wanaagsanaanayso. Waalidka wax walba ka horreeya, wax walba waalidkaa ka horreeya. Xitaa haddii ay geeriyoodeen oo Allah subxaana wa tacaala xaggiisa ay mareen, ducadaada wax u taraysaa, adna wax kuu taraysa. Ka waran waalid, walidu saalax markuu qofku yahay oo qof wanaagsan uu yahay, ducadiisa Ilaahay waalidkiis uu u baryo uu geeriyooday, Ilaahay wuu u aqbalaa, wuuna u socdaa qofkaas, adna ajir baad kusii helaysaa. Marka dadka waalidiintooda ula dhaqmaya sida wax ay iyagu samaysteen oo kale, ya oo iyagu ay leeyihiin, shaarka ay leeyihiin ama waxa ay leeyihiin ula dhaqmaya, aanan xiriirinayn oo aanan ogeyn, dadkaas dad fiican maaha, wanaagna kuma soo wadaan. Marka iska ilaaliya, iyagana waaniya, wax u sheega, waaniya oo wax u sheega. Kolley taladan anigu waajibaad isaaran ayaan u arkaa waxyaabahan oo aan dadka la wadaagayo. Qofkii kuwaana qaatana falilaahi alxamd, Qofkii kuwaana qaada waayena, laga yaabay qof kale inuu Ilaahay kusoo hadeeyo. Marka waalidka aad iyo aad iyo aad ayuu muhiim u yahay, haddii ay nool yihiin iyo haddii ay geeriyoodeen labadaba. Marka taas aynu ku dadaalno insha Allah. Waaye dadka mar kasta sharciga jebiya, dadka mar kasta sharciga jebiya ma fiicna, iska ilaali. Sharcigu waa maxay? Sharcigu waa waxa ina kala xadaynaya aniga iyo adiga, waa waxa iga ilaalin inaad igu xadgudubto, ana iga ilaalin inaad adiga kugu xadgudbo. Waxay noqoto ha noqoto, wax kasta qofkiiba xadgudbaya sharci buu jebinaya, waayo wuxuuna lahayn buu qaadanaya. Waddooyinka marka la marayo nidaam loo maraa jirta, iskama ordo. Haddaad gabar tahay, haddaad wiil tahay, tusaale ahaan markuu qof waayeel socda oo kale, waxaa fiican in la ixtiraamo oo qofkii boos la siiyo si inuu u dareemin cidhiiri. Laakiin dad baa ku iska daa fursad uu siiye, wuxuu ku cidhiirinayaa meeshii, meelaha dhiiqada ama wasaqda ama marka la maray biyaha ku daateen oo kale, iyo nidaamka loo marayo waddooyinka, gawaarida sida aan saxda ahayn u maraya oo kale. Sharci adigu wuxuu doono noqon karaa, ma aha keliya waddooyinka keliya. Marka dadka sharciga jabiyana ma fiicna, kuwaana iska ilaali, hana noqon adiga. Sharciga ilaali. Sharciga markaad ilaaliso ayaad adigana la samaysaa. Maxay ahayd? Laga nabadgalaa nabadgala, laga nabadgalaa nabadgala. Adigu markaad yacni waxba aadan dadku ku xadgudbin, iyagana kuguma xadgudbayaan. Waa tahay dadka dadka ka faa'iidaysta waa qodobka sagaalaad. Dadka dadka ka faa'iidaysta, dadkaasi waa dadka daciifnimada tahay, aqoon darrida ku haysata, yacni kaaga faa'iidaysanaya fursadaha aragta qofaad naftaada siisay ee laga yaababa isaga farxad ama wanaag ama jacayl uu ku hay darteed uga faa'iidaysanaya. Qof aad wax siinayso darteed wax uga faa'iidaysanaysid. Ereygaas waa la fahmi karaan umalaynaya, Axmedow, waa wax weyn. Dadka dadka ka faa'iidaysa marka la everything, qof aad wax u soo qabatay xitaa, laakiin adigu dan aad ka leedahay.
Si fiican u fahmaya.
La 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 la, Carabtu waxay tiraa laa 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 laa. Qofna walaal ha uga faa'iidaysanin dhibaato haysata, noocay doonto dhibaatada ha noqoto. Dhibaato qof haysata dan ha uga faa'iidaysan. Haddaad aqoon ku dhaantana, yacni ku kaalmee oo ku biiri oo sii oo ku garab qabo. Wuxuuna arkayn dad arkaysa u sheeg. Laakiin maanta fursaddan aan ku haystaa aan kaga faa'iidaysanaya shilinba shilin, ah, shilinba shilin, we know that. Iska ilaali dadka noocaana, ma fiicna. Waa tahay qodobka 10aad, dadka jecel cabidda sharaabka. Ah, we know that, eh?
Yeah.
Ah, biyaha kulul iyo biyaha qabo iyo kuwa dhexdhexaadka ah. Dadka sharaaba noocay doonaan, ma yacni qofku doono, rag iyo dumarba, waa kuwa xadgudbay. Dadka khimaar khamaarka ciyaara, dadkaasoo dhan dad fiican maaha. Waani wax u sheeg, weliba si wanaagsan wax ugu sheeg, khuluqul xasana ya, si degan oo wanaagsan wax ugu sheeg. Ha iska dhigin adiga inaad ka weyn tahay oo ya anaa amiir ama anaa kaa aqoon badan ama anaa kaa laandheeraysan ama aniga maxaa ah. Marka dadkaasi waxay u baahan yihiin dad wax u sheega si tartiib tartiib, insha Allah, Allah soo hadeeyo, laakiin dad fiican maaha ku sheegin. Qodobka 11aad, dadka ama qofka mar walba dadka dafira, dadka dadka dafira. Qofaad taqaanay oo maad aragta suuq marka kaaga hor yimaado gas ya salaamu calaykum, xitaa mararka qaarkood isaga iska daa ama iyadee, adigu xitaa aan lagaa qaadin, ma aragti ee ku dafire, wallahi waraa kaale muxuu ii dafiraya, maxay ii dafiraysaa, ma aragti. Dadka dadka dafira waxbaa ku hoos jira meeshaas. Ya walaa xawla walaxaa ku hoos jira, walaa xawla walaxaa ku hoos jira. Dadka dadka dafira ma fiicna, waayo waxaa ku jira isla weyni, kibir, abtilaan dheeranimo meel lagu gaari waa. Yaa ii sheegi kara maanta laandheeranimo cid wax ku noqotay? Inay xadgudubto mooyaane, in ay xadgudubto oy dhibaato geysato mooyaane, yaa i dhihi karaa Laandheeranimo wax ku gaaray. Final maxaad ku dambaynaysaa? War laba lugoodaad leedahay, saddex maad leedahay? Laba gacanaad leedahay, saddex maad leedahay? Laba indhaad leedahay, saddex maad leedahay? Laba dhegoodaad leedahay, saddex maad leedahay? Hal madaxaad leedahay, laba maad leedahay? War maxaad dadka dhaantaa? Dadkoo dhan wada muslimiine, waa maxay waxaad kaga duwan tahay? Meeqa bilood ku dhalatay? 9 bilood sida caadiga ah, 9 ku dhashay. Yaa abuuray? Allah. Yaa xaggiisa loo noqonaya? Allah. Yaa loo tukadaa, loo sujuudaa? Allah. Maxaa masaajidada saf garba siman loogu galaa? Hee, ma la kala sarreeya masaajidada? Ninkan waa sheekh, ninkan waa aqoon-yahankeeni, qofkan waa qofkiisii. Maa la kala hormaro? Maxaa straight for line ya maxaa saa loogu siman yahay? Maxaa waddada yacni ay tahay inaan cidno dheereen? Waxba waxuma dheerid ilaa bitaqwa, ilaa bitaqwa, Alla ka cabsiga xaggaas. Qofki dee wuxuu qofku wax ku dheeraan karaa markuu Ilaahay yani wuxuu farayna yani qabta, wuxuu ka reeban ka reebtooma. Xuma dheerid. Marka maadaama waxaad dad firaysaa, marka miskiina bata, caloosha waxa ku siitood ogtahay, calooshaada waxa ku jira ya ee outputka kaaga baahan waad ogtahay. Haba dadka ha dafirin saaxib. Dadka had iyo jeer dadka ku jees jeesa ceebahooda taa u fiirsaya dadka waa qodob kale. Dadka had iyo jeer dadka ku jees jeesa ceebahooda dad fiican maaha, dad wanaagsanna maaha. Bini aadam baynu nahay dhammaanteen, qaladaynu galaynaa toos, camdan, kas weliba, iyo inagoon ogeyn, inagoo dad u qaran lahaa wax samayn lahaa ayaan qalad samayn karnaa. Iin buu leeyahay qof walba, mid muuqata oo dadka wada arkayaan iyo mid kuu qarsan oo aadan doonayn inaad cid la wadaagto. Ceebahaaga marka adiga aad leedahay dadka ku jeesjeesee sheeg sheega, qofka ma garanaysa waxaas saas weeyaan, taa ma faham, taas waa noocaas, kan waa noocaas, kaa waa nooca. Ceebahaaga dadka u sheegaya dad fiican maaha. Qofkii qof ceebtiisa astura adduunyada, maalintii yowm alqiyaama Ilaahay ayaa isna qofkaas ceebtiisa astura. Marka adba ceeb waad leedahay, ma rabtid waxaaga in la sheeg sheege ee ummadda muslimiinta ah, dadkan walaalaha ah, ceebahooda ha sheeg sheegin, ha sheeg sheegin oo barahan bulshada ha keen. Walaal, Ilaahay ha kuu naxariistay, ka daa taada, u nax adiga taada. War adayba taada ku haysataaye, taada u nax oo dadka ha dhihin, yacni ha ka sheegin ceeb. Qari intaad qarin kartid, qari. Waad ogtahay diinta waad iga badisaan, waa taqaanaane. Ugu dambayn, qodobka 13aad, dadka danaystayaasha ah oo iyaga uun naftooda ka fakara, dadka kale aan waxba ka gelin. Hormuudka reerka, hormuudka beesha, hormuudka ardayda, hormuudka masaajidka, hormuudka diinta, hormuudka wax walba, ganacsiga, hormuudka kubadda ciyaarista, hormuudka shaqo qaba, wax walba isagaa isku doonaya. Sheeqalkulli ma maqasheen wax la yidhahdo sheeqalkulli? Sheeqalkulli jikada isagaa ka madax ah, waxaa lagu sameynaya basasha isagaa la weydiinaya, halkii ugu sarreysa xafiiskana warqadaha isagaa saxiixaya, agaasimaha guud, makaanig, wax walba.
Isaga.
Marka qodobkan ah dadka danaystayaasha iyagoo naftooda ka fikira dad fiican maaha. Xadiiska muxuu ahaa? Wixii aad naftaada la jeceshahay la jeclow Walaalkaa la jeclow, walaashaa la jeclow.
walaalka.
Tusaale, hadda markaad rabto inaad bixiso hadiyad, aad bixiso sadaqa, aad dhiibto, maxaa la dhiibtaa? Waxa wanaagsan ee nuuraya ee fiican, si Ilaahay wax wanaagsan ee fiican uu ku siiyo. Sadaqada ma xoolaha yaraysaa? May, inay badiso mooyaane. Qaara waxaad arkaysaa ya wallaahi bilaahi ceebahooda anaa hadda lahaa mogta dadka ceebahooda yaa la sheegin, laakiin tusaale usoo qaadanaya nin qofna la dhihi maaye. Shaar wuxuu bixinayaa, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, yaa dee dhintay ayuu sadaqa u dhiibanaya. Marka wax la ururinaya maarag dadka yani fatahaadaha ama dadka aduu dhibka haysta oo kale marka loo gargaarayo, intuu wax fiican u bixin lahaa wuxuu raadinayaa. U fiirsa, dadka qaar waxay bixinayaan waxyaabahooda ay iyaguba naftoodii u quuri waayeen oo ay ka tageen.
Ayaa hor soo baxay fanaanadii xumeedee meel hebel ahayd iyo shaarkii noocaas ahaa. Marka wax wanaagsan hala bixiyo, taasaa fiican, wax wanaagsan hala bixiyo. Marka dadka naftooda kaliya ka fikirow, walaal, nafka kale, nafaf kalaad wax ku tahaye, adigoo nafta kaa waxaad wax ku tahay dadkan kale naftoodana iyagana ka fikir, oo wixii wax laisla leeyahay oo yacni ka dhig. Adigu uun hawr ordine, ha soo taagnaanine. Horaa loo yiri ul ul ninkii u dheer ayay madaxa kaga dhacdaa. Marka saas loo soo tuuro, Master Gaab uu fukanaya, soo maha? Oo dheerun bay tumaysaa. 13-kaas qodob ayaan is iri, niyo waxaan armi waa muhiime, dadkaaga armaad la wadaagtaa. Laga yaabee in dad wax ku qaataan, laga yaabee dadka qaar hadda dad anoo saan wanaag samayn leh qaar ay soo jafay oo ama si hoose iigu soo diraan laga daaliyo ya wax walbaba. Laakiin aniga alxamdulilah, walaalahayaatiin happy ku ahay, waxba shidi kuma qabo, dhibaatana uma arko. Marka qodobadan, walaal, haddii aad hore u maqashayna, haddaad wada samayn kara, qayb ka mida qaado, yacni isbeddel ku samee jawigaaga iyo dhaqankaaga iyo dad la socoshadaada, insha Allah. Lana wadaag dadka kale, yacni waxaan ka wadaa sii share garee, la wadaag dad kale, asxaab dad badan ha gaaro hadduu Ilaahay idmo. Aad baa u mahadsantihiin. Waa Siciid Xagaa, saaxiibkii iyo saaxiibkii Axmed Sadiiq oo kamaradii inoo hayay, oo idin leh sidaa i nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu.